Maanta waa ku celcelinaa, Soomaaliyada maanta joogtaa ee Ilaahay dadkii noolaay oo zamanka joogay, annaga inteenani inta nala mida oo Ilaahay naga dhigay, hal cadoway leedahay. Waa hal cadow. Cadowgaas Shabaabaa la yihaa. Macnaheeda kan qarax samaynaya kelimaa Shabaab. Shabaab kalkaal, baasabixi, guri ka ijaar, baabuur ka ijaar, u soo iibi baabuura, ka sii iibso, baasaan ka helow haadhe, xagga ka dhac, inta yeel. Walaalka Soomaaliyeed ahu, muslimka ahow, Shabaab kalkaal ha noqonin. Cadow waa hal, waa Shabaab. Qalbigaaga wax ku jiro ma xukuno. Maxay ahayd? Naxnu naxkum bidawaahir wallahu yaxkumu bisaraa'ir. Waxa qalbigaaga ku jira markaad Shabaabka la hadlaysay iyo waxaad kala hadashay adaa yaqaano, laakiin annaga inaan la hadashaan ujeednaa. Shabaab shabaab kale le la hadla le. Soomaaliyey, walaalayaal, Shabaab ha laga fogaado, ha laga fogaado. Macnaha physically distancega ha laga fogaado, 2 kilomitr ha loo jirsado ma aha, la ma aha. Dhaqankiisa ha laga fogaado, macaamilkiisa ha laga fogaado, ha la dhaqmin, ha la macaamilin, waxa ku darsanin, ka leexo, ha u tegin meeshuu jooga, ha joogsanin. Naftaadaaba khatar ku jirtaba. Meesha uu jooga haddaad joogto, in lagugu duqeeya baa khatar ugu jirtaaba, iyo in operation lagaa soo kor degto oo commandoska ay kaa soo kor dhacaan oo meesha lagugu waxeeya.